Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid. Wuxuu sheekhu leeyahy raxmat ullahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: baabu alkhawfi min ashirki. Baabka wuxuu sheekhu u caqiday alkhawf min ashirk, in laga cabsado shirkiga bianwaacihi. Marka laga cabsadana in tallaabooyinkii lagaga fogaan lahaa iyo sidii laysaga ilaalin lahaa in falowgeed la qabto ayuu sheekhu u caqiday. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u daliil yahay. Ilaahay yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi. Antu waa masdariya, ay ishraakuhu billaah, addoonku Ilaahay inuu cibaadada la wadaajiyo lama dhaafo. Wayakfiru, wuu dhaafaa Rabbi, maa aladii waxa duuna daalika intaa ka sokeeya, liman yashaa, cidduu doono ayuu Ilaahay u dhaafaa. Wa qaala Alkhaliilu calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim: wajnubnii, Ilaahayow aniga iga dheeree, wa baniya, wajnub baniya, Ilaahayow ubadkaygana ka dheeree, an nacbud alasnaam. Antaas iyaduna waa masdariya oo masder baad ka dhalaalinaysa ah cibaadat alasnaam. Ilaahayow aniga iyo ubadkaygaba asnaam inaannu caabudno naga dheere. Sheekhu baabkan nooca uu u tartiibiyey kitaabku waa nooc qurux badan. Marka koobaad, baabkii koobaad wuxuu inagala hadlay xaqiiqada towxiidka. Baabkii ku xigayna wuxuu inagala hadlay fadliga towxiidku leeyahy. Waaye qodobka labaad waxa weeye fadlu towxiid buu ka hadlay. Ka saddexaad, qofka towxiidka xaqiijiya ee meel saara ee ka ilaaliya wixii oo dhan inuu jannada xisaab la'aan ku gelayaa laynoo sheegay. Intaa markaas la hesho, maxaa kuu hadhay? Wixii kaa baabiinayay oo shirkiga ah inay dhegtu ku taagnaato oo aad iska waardiyeyso. Ilaan qofka maanta wax weyn haya ee qiimo badan waardiye adag buu u sameeyaa. Towxiid baa Alla ku siiyey, habeen iyo dharaar inaad waardiyeysatood ilaashato ilaa aad Ilaahay kula kulmayso ayaa la rabaa. Taasuu sheekhu u caqiday baabu alkhawfi min ashirk. Shirkiga laga cabsanayaana waa labada noocba. Ka darani waa ka weyn, ashirku alakbar. Shirku alakbar waa maxay? An tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay u samayso cidaad dhinac dhigto, tadcuuhu kamaa tadcu Allah, aad u barido sidaad Ilaahay u barido, wa takhaafuhu kamaa takhaafu Allah, wa tuxibuhu kamaa tuxibu Allah, sidaad Ilahay u jeceshaad u jeceshahay, sidaad uga Alla uga cabsataad uga cabsata, wa tarjuuhu kamaa tarju Allah, aw tasrifu lahu nawcan min anwaaci alcibaada, ama qayb cibaadada ka mid aad u leexinaysaa. Kaa waxaa la ydhahdaa ashirku alakbar. Saaxiibkiisuna diinta shaqo kuma leh, naarna waa ku waaraya. Kay aayaddu ka warramaysay hadduu ku dhinto oo aanu ka toobadkeenin intuu nool yahay aan la dhaafayn waa isaga weyn. Amaa kaynu arki doonnay shirkul asqar, isagu waxa weeye waa istuska iyo ismaqashiinta iyo camalkaagii ood waxoogay ammaana ku doonto iyo magac iyo maamuus ku doonto. Marka waa darajo, waa shirki, laakiin wuu ka hooseeyaa kii kale oo gaalnimo ma gaadhayo, laakiin waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah. Wuxuu ka wen yahay dunuubta kale oo dhan, wuxuu ka wen yahay kabaa'irta, wuxuu ka wen yahay muubiqaadka. Waayo camalka Ilaahay baa khaas u leh, inaad wax kala dhex gelisaa iyada qudheeda gaboodfala, meel ka dhaca. Marka iyadana waa la yska ilaalinayaa, labadaba waa la yska dhowraya. Labadaba maxaa lagu dhowrayaa? Ikhlaas, in Ilaahay dartii umuruhu ka ahaadaan, xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommahana aad kala barato, waa intaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo Alla ma dhaafo. Meelaha aan la taaban karin ee la gaadhi karin bay ka mid tahay in Ilaahay cibaadada cid lala siiyo. Weliba Suuratu Nisaa laba jeer bay ku soo aroortay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara isman mubiina. Todobana waxaa faqad dalla dalaalan baciida.
Waa laba jeer. Marka ma aha macnaheedu haddaaba shirki ku dhacda lagu dhaafi maayo, maaha. Shirkigu wuxuu kaga duwan yahay intaad nooshoo dhan waad ka toobad keeni karaysa. Kibaaru awliyaa illaah wa kibaaru saxaaba mushrikiin bay ahaan jireen. Ilaahay raxmaddiisaa gaadhay, towxiidkay qaateen, way hanuuneen, waa laga dhaafay. Ka leeleeyay looma dhaafayo waa ka ku dhintay, wakhtigii buu dayacay isagoo mushrigoo cid kale caabudaya geeridu ugu timi. Ilaahay ma dhaafo, cid kaloo dhaafisana ma jirto. Marka waa diiwaantii aanu sheegaynay, dawaawiin halaaa, diiwaanka aan midh laga dhaafaynin waa ishraaga iyo shirkiga wey. Marka shirkiga in la iska ilaaliyo oo aad iyo aad looga baqdaa waa daruuri. Weliba in la barto maxaa shirku halkuu kaa soo gelaya, waa in la bartaa. Inaga in badan bayaaninay shirkigu waa anwaac. Kow, waxa ugu horeeya shirkulcibaada. Shirkulcibaada, wax kastoo cibaade ah Ilahay baad gaar ula salaada, soonka, sakada, xajka, ducada, gowraca, baryada, qayladhaansiga, nadarka, waxaasoo dhan waa tawxiid. Waxaa la yidhahdaa waa tawxiid alcibaada, cibaadada Ilahay loo gaar yeelaa. Haddaad shaygaa shay ka mida makhluuq siiso waa shirkun fi lcibaada. Nooca labaad waa shirku daaca. Shirku daaca, cid baa wax jidaysay waxaan Ilaahayba jiday, markaasaad ku dabagashood ku raacoo tidhi hawraarsan haye waan yeelay, waa shirku daaca. Shaydaanku gaalada wuxuu ka dhaadhiciyey, shaydaanku waa inkaarqaba weyn, wuxuu ka dhaadhiciyey meydka bakhtiga Ilaahay baa gowracay oo wuxuu ku gowracay midi xariira oo jannada laga keenay. Saxaabada way caayi jireen, waxay ku odhan jireen gacantiinnan wasakhdaa waxaad ku gowracdeenna xalaal baad tidhaahdaa, wixii Ilaahay gowracayna ee weliba sikiin iyo midi xariiroo jannada laga keenay uu ku gowracayna waxaad tidhahdaan waa xaaraan. Ilahi wuxu uhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar isma Allahi calayh wainahu lafisq. Ha, wainahu lafisq. Markaasaa waxa la haddaa adeecdaan, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad mashruuca qaadataan oo shaydaanka sheekadiisa qaadataan mushrikiin baa tihiin. Waa shirki nooceeya? Miyay u sujuudeen? Maya. Miyay caabudeen? Maya. Way adeeceen. Maanta haddii qawaaniin diinta khilaafsan lagu jideeyo oo tidhaahdo waa okay iyo oreyd wey, shirkigaad ku dhacday waa noocee? Ya waa shirku taaca. Waa inaa wixii diinta waafaqsanna tiraa waa sax, wixii diinta khilaafsanna tiraa adeer muxuu yidhi ninkii jiray sayidii amarkaaga amar baa ka horreeyey, inaad tidhaahdo xukunkaaga xukun baa ka horreeyo, kii Ilaahay baa meesha yaallay, kaagu ima mamaayo. Haddii cadceeddu muuqato tooshkaagu wax ma qabanaya? Waa maya. Nin cadceeddoo joogto toosh la soo baxay waa uu shiikhayaa un, saasoo kale wey. Shirkiga saddexaad shirkul alfaad baa la yidhaha. Shirkul alfaad xagga dambe inoogu iman doonaa. Waxaad odhanaysaa lowla Allah wa fulaan, haddaan maanta Ilaahay iyo darawal xariifaana badbaadiyey mabaana maanta aakhiran joogi lay. Ilaahay iyo darawal xariif, Ilaah iyo dhakhtar wanaagsan baa ay helayo ya. Marka Ilaahay iyo wax kalaas dhinac dhigaysa lama ogola. Maxaa la Ilaahay baana badbaadiyey, intaa kadibna waa inaad tidhahdaa ood u dhexaysiisaa maxay? Faasil u dhexaysiisaa. Shirkul alfaadna wuu noocyo badan yahay, xagga dambe aynu ku arki doonnaa. Marka shirkigii weynaaba saddexdaa ah, kan kale waa inaga arki doonna insha Allah. وقال الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم: wajnubnii, إلهي iga dheere, wabaniya, ubadkayga ka dheere, an nacbud alasnaam, asnaamta inaan caabudno. Asnaam iyo awthaanna farqi yar baa udhexeeya. Alawthaan waa jamcu wathan, waa wixii la caabudo ee suurad bini aadan aan lahayn. Dhagax baa la caabuday, geed baa la caabuday, cadceed iyo dayaxaa la caabuday, samaawaadkii arlada, xayawaanaadka qaar, waa awthaan wey. Sanam waxa la dhahaa wixii sida bini aadamka loo qoro, ama geed ama dhagax ama dhoobo, wuxuu doona ha noqdo, sankii iyo dhegihii iyo madaxii iyo wixii loo sameeyo sanam baa la ydhaha. Jamciisuna asnaam wey. Sidaa awgeed Nebiyullaahi Ibraahim markuu la soo qaxay xaaskiisii Haajara iyo inankeeda ere Ismaaciil, bartaa uu dejiyey Maka ay tahay, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa Markuu sidaa yeelay oo halkaa dejiyey baa wuxuu raaciyey wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Maxay daliilu tahay? Si kastood qiimo u leeday, si kastood diinta u fahantay, cilmigaagu baxri u yahay, badbaado ma taagnide, waa inaad baqataa, wadnaha farta ku haysaa, Ilaahay oo shirkiga iga ilaali, Ilaahay oo gaalnimo iga dhow, tawxiidka Allo igu dil. Caaisha nabiga weydiisay, yaa Rasuul Allah, maa akara maa tadcuu bihada ducaa, ducadan allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducadaasuu nabigu badin jiray, Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada iyo daacadaada. Ducadan waad badisaa. Suu yihi nacam, ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Maxaan u badin waayey? Qalbigaba Ilaahay baa farahiisa ku haya, dhanku doon u gediyaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka inaad mar walba Ilaahay ka barido inuu Ilaahay ku sugo oo kugu noolaysto tawxiid, kuguna dilo, waa muhiim. Saa awgeed baa culimmada qaar waxay idhahdeen waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, balaaye iyo shirki yaa ka aamin noqonaya haddii Nebi Ibraahim oo heerkaad ogtay gaadhay uu wadnaha farta ku hayo, uu leeya Ilahay anigii ubadkaba naga badbaadi, calaamad ba u tahay. Intaa kuma ekaanin, markuu sii dhimanayena ubadkiiba isugu yeedho, am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt, cafwan, waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Waa millatu Ibraahim, diintiisa cidda nacdaana waa safiih. Marka qofka ka baqan waaya shirkiga, qofka shirkiga ka baqan waaya safiih buu noqonaya, maangaaba, waayo meel laga jiray oo ma oga. Marka taasna waxay tusaysaa mahmaa cilmigaagu badan yihi, diinta wax badan ka taqaano, haddana inaad Ilaahay mar walba baridoo tidhaahdo Rabbiyow, waxaa wanaagsanee aad i siisay tawxiidka iyo khayrka ah, Ilaahayow igu sug. Waa innagaan ku ducaysanaa ihdina asiraata almustaqiim, siraadka ugu muhiimsanaa waa tawxiidka. Wa fi lxadiidi, xadiiska xasanka ah ee Axmed iyo Tabaraani iyo Bayhaqi warinayaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasghar. Fasu'ila canhu, waa la weydiiyey, faqaala wuxuu ihi alriyaa. Akhwafu maa, shayga aan ugu cabsi badanahay, akhwafu maa, shayga cabsida badan ee akhaafu calaa ummatii ama akhaafu calaykum, riwaaya kalena waxay tihi akhaafu calaa ummatii, riwaayadayna hortaana waxay leedahay akhaafu calaykum, aan idinka baqanayaa ashirku alasgharu, waa shirkiga yar. Fasu'ila canhu, waa la weydiiyey, faqaala wuxuu ihi alriyaa. Shirku lasghar waa maxay? Waa riyaaga iyo istuska. Alriyaa waxaa laga keenay min alru'ya, in ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano ayaad u samaynaysaa ficil. Waxaa la mid ah assumca, ismaqashiinta, cod wanaagsan iyo hadal wacan ayaad ku hadashay, ha lagu maqlo iyo ha lagu arko, labadaba maxaa looga geleeyey? Ha lagugu ammaano oo fadhigaa lagaa kaco, waa hebel ninkii cibaadada badnaa, khiyaarta ahaa, ninkii alla yaqaanka ahaa, ninkii kan iyo keer samayn jiray. Riyaagu waa mushkiladu weyn weyn. Waxaa intaa soo raacaya, riyaagu hadduu shirki asqar yahay, asqarkiina nebigu inooga baqanayo sala allahu calayh wasalam, shayga uga sii baqa badanyayna waa maxay? Waa kii weynaa. Waayo ka yari muxuu noqonayaa? Bariidan ila alakbar, ka weyn buu u noqonayaa jaranjaro. Siday macaasiduba u tahay bariid ila alkufri, ayaa riyaagu wuxuu yahay bariid ilaa ashirki alakbar, wuxuu yahay jaranjaro iyo dariiqii loo mari lahaa ee shirkiga weyn. Haddaba alriyaa, istuska, camalka in loo sameeyo liajli haada, liajli in dadku kugu ammaanaan oo lagugu tixgeliyo, waa mubdil min aslihi, camalka wuu baabi'iyaa, xabad laga soo qaadi maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Asalkii camalku galay, salaad waxaad u gashayba ha lagu ammaano. Waa tii Ilaahay yidhi subxaana xadiisulqudsiga, ana agna ashurakaa'i can ishirki, cid wax la ysugu daro anigaa ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayri taraktuhu wa shirka. Qofka camal sameeya anigii cid isugu kaya dara, Ilahay wuxu yidhi anaa ka taga. Haddaba haddii camalkaaga bilowgaba uu kula jaan qaaday shirka ee riyaagu, gebi ahaan waa baatil.
Sida xadiiskii dheeraaya Abi Hurayra, awalu man tusacaru bihim annaaru halaath, dadka naarta lagu hurinayo saddex baa ugu horreeya. Waa mid caalin aha, caalim aha, mid munfiq aha iyo mid mujaahid aha. Dhammaan camalkoodu wuxuu ku salaysnaa ha lagu sheego, ha lagugu tixgeliyo, ha lagu istaago, fadhigaa lagaa kaco, dabeetana naartaa loo taxaabaya. Taas waa xaalad. Xaaladda labaad, Ilaahay dartii baad ku gashay cibaadadii, soon iyo salaadii waxay doontaa noqoto. Meel dhexa markaad maraysu shaydaanku waswaasiyey, haryar muuji, salaadta iska dheeree, waa la soo batay, masaajidka waa la joogaa, yaa la odhan sheekhu salaaddiisu waa caynkeeye, baasha sujuudda ku yara raag, rukuucda dhabarka toos. Marka meel dhexuu kaa soo galay riyaagii. Halkaa dhexe haddaad la jihaado, tira acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, oo iska dalfiso oo iska difaacdo, camalkiina waa kuu badbaaday, jihaadna wuu kuu soo kordho, shaydaan baad la jihaaday. Marka waxaa laguu qorayaa camalkii oo saafiya iyo jihaad aad la gashay shaydaanka. Waa markaa iska difaacday, nin ragga noqotay. Haddaad laakiin tira wallahi runtaa nin weynoo meeqaan laatay, yaan lagaa mashiiqsanine, iska hagaaji, ha lagu sheego makhaayadaha ha la tago, la ol waa ninkaa miya aragtay? Ilan wogtay waa riyaagu meelo badan buu kaa soo galaa. Isagoo sooman, maanta waa kulayl, weliba ninka sooman maxaad u malaynaysaa? Miyaa yaa ku yidhi sheeg, xageed ka soo gelinaysaa? Waa sheekadii la odhan jiray dumarka, waxay idhahdeen iskama sheegina, sheekan ku keen, ma sheeke ku keen, ma waxa danto ku keenoo waa adigaa soo geliyey. Haddaad la laba gasho ood shaydaankii la jaan qaado, camalkaagaa la eegaya. Hadduu yahay camal qaybqaybsamaya, qaybtii hore way kuu badbaaday, qaybta dambena way kaa baabaaday. Masalan waa sadaqadii oo kale, waxbaad qaybinaysa, qaybtaa markaad bixisay Ilaahay dartii bay ahayd, halkaa markaad maraysaa bay bilaabantay, intaa dambe waa baatil. Intaa dambe maxaa raacay? Ya maxaa raacay? Riyaagii baa raaco oo baabaaday, intana baad ajir ku leedahay. Dhowr ragcadood baad tukanaysa, laba hore saafi baad u tukatay, laba dambe markaad ku jirtaa bay dadku soo galeen, halkaasaa riyaagu kaa raacay. Ee labadii hore waa lagu qoray, labadan dambe laakiin waa maxay? Way ku daayeen. Laakiin soonkoo kale waa camal keliya, gelinkii hore dhan waxaad ahayd mid Ilaahay dartiya, goor dambe duhurkii ama casarkii aad waxoogay sheekada ku dartay, wuu wada baaba'aya, ma kala qaybsamaya, waa hal camal weyn. Marka riyaagu waa halis weyn, waa in laga dalfiyaa, la idhahdaa u kaadi, shaqa kuma lihide, Ilahay baa wax kaga doonaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, abaal iyo ajar Ilaahun baan kaga rabnaa, cid kale kama rabno. Marka riyaaga in la iska ilaaliyo, camalka ikhlaaskiisa lagu dadaalo. Culimmadii hore maalintay sooman yihiin ayay ugu dhaashi badnaan jireen, intay soo dhaashadaan, hadday doonaan waxooga yaroo saliidana dibnaha marsadaan, khalaas, waxaa la moodayaa nin hilib soo cunay wasaal, yaan lagama dareemin. Iyagoo ooyayo, Ilaahay dartii ooyaya, ayay odhan jireen durigu waa khatar show, duri baa hayo ma odhan, been kuumu sheegin, laakiin durigu waa khatar buu ku yidhi. Dee durigu waa khatar haya, laakiin anuu hayaa mii ku yidhi maya, oohintiisuu qarsanaya. Bal waxaa la sheegay qaar 20 sano, axadu salaf 20 sano soomanaa, xaaskiisuna may ogeyn. Subaxii buu laxood heer soo qaataa, dhexdu ku soo qaystaa, hadhow fiidkana cashada soo dhigun buu idhaa. Iyadu maxay haysataa? Inuu saakana quraacday imkana cashaynaayo, soo ma? Isna waa ku afuraya, wahaakada. Marka inta la qarin kara acmaasha in la qariyo. Maxaa loo leeyahay sunnayaasha guryaha lala tago? Sunnayaasha halkan dee waa jeekino, xoogay baa ku geli kara, witrigana raaciyo, dadku ha ku arkaan ninkaasi witrigana wuu ilaaliyaa. Guriga waxaad ka faa'iidaysaa, gurigii baa barakoobaya, ubadkii baa baranaya, dumarradii baa kugu dayanaya. Halkaa cidna istusi maysidoo salaadaad halkaa ku tukataa waa salaad saafiya wey. Walihaada inay wax kugu jiraan waxaad ku garanaysaa. Haddaad markaa masaajidka joogtana cajaa'ib salaadda aad ku raagto, ducooyin badan akhrido, sujuudda. Guriga markaad joogtana tii diigga aad godhodhaa gurto, waxbaa kugu jira. Labada keebaa qurux badan inaad qurxiso? Ya kaa cidlada ah inaad qurxiso, ila Ilaahay baad la tacaamulaysaaye, kaasaa labada saafinimada u dhow. Marka in la iska ilaaliyo riyaagu aad buu muhiim u yahay. Duco gaarana uu leeyahy. Ducadiisa Abubakr Sidiiq baa wariya: Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Ilaahu, allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclam, anoo og. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, Inaan kuu shariig yeelo wa ana aclam, ano og, wa astakfiruka lima laa aclam. Waa taa dambe, waxaanan ogeynaa Ilahu dembi dhaafaan kaa weydiisanayaaye hay qaadin. Ducadaa inuu qofku akhriyo ayaa lagaga badbaadaa. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhintaa, walxaal huwa isagoo yadcuu caabudaya lilaahi Ilaahay niddan, nid isagoo u sameeyey Ilaahay, dakhala annaar, naartuu galay. Rawahu Albukhaariy. Markaa manduuq buu leeyahay xadiiskani. Manduuqa waa kan: qofka isagoo caabudaya nid. Nid waxaa la yidhahdaa udhigme, annadiir walshabiih walmathiil. Ninka Ilaahay cid u dhigay ee dhinac dhigay ee sidaa ku dhintaa naartuu gelaya. Ibnu Mascuud wuxuu raaciyey mafhuumka oo muxuu yidhi: waman maata wa huwa yadcu Allaha waxdahu dakhala aljanna. Ninka Ilaahay keligii isagoo caabudaya dhintaana jannadu gelaya. Muxuu ka fahmay? Ka Ilaahay keyrkii isagoo caabudaya dhintaa inuu naarta gelayo maxaa caddaynaya? Ka Ilaahay dartii la caabudayaana jannadu gelaya. Marka man maata, qofka dhintaa, wuxuu inoo sheegay goorta qofku naar gelaya waa goorma. Hadduu gebagabada noloshiisa soo hanuuno, Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin hadduu ku dhinto wa huwa yadcuu lilaahi niddan, dakhala annaar, naartuu galay. Rawahu Albukhaari. Naarta ayuu galaye, ma ku waaraya? Haa, riwaayaad kalea sheegaya iyo daliilada kale. Amaa dakhala waa ficil, ficilkuna itlaaqunbuu faa'iideeyaaye cumuum ma faa'iideeyo. Itlaaq buu faa'iideeya. Alficlu yadullu cala alidlaaq. Marka isaga laga qaadan maayo dakhala annaara inuu ku waarayo, laakiin adilada kalea sheegaysa inuu ku waarayo. Waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Shirkiga weyn iyo ka yarba nid waa la odhan karaa, laakiin nidku wuxuu u badan yahay ka weyn. Ka yar, ninkii nebiga ku yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, maa shaa Allaahu, wixii Alla doono, wa shi'ta, adiguna aad doonto, wuxuu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi nidda, ma Ilaahay ayaad i dhinac dhigtay? Qul maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay keligii wuxuu doono dheh. Walimuslimin, Muslim waxa uu wariyey can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man laqiya Allaha, ka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay'a, isagoon Ilaahay cid la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Waman laqiyahu, ka Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay'a, isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya, dakhala annaar, naarta ayuu galay. Bukhaari iyo Muslimba waa warinayaan. Marka xadiiskani isagana waxaa ku jirta shay-an waa nakiro fii siyaaqi nafyi fatadullu cala alcumuum. Nakiradu markay siyaaqa dhacdo nafyigaa cumuum bay faa'iidaysaa. Wax yar iyo wax badan hadduu Ilaahay la wadaajiyo naarta ayuu gelaya. Man laqiya Allaha, ka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoon Ilaahay waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna. Ama qacda hore ha galo ama mar dambe ha soo gala kolleyba halkuu ku dambaynayaa waa janno. Waa qiimaha tawxiidku leeyahay iyo qaayaha. Waman laqiyahu, ka la kulma, yushriku bihi shay-an, dakhala annaar. Marka kafara oo dhani jannaday galay, ay naartay gelayaan. Ama kaafir asli ha noqdo, ama murtad ha noqdo, ama kitaabi ha noqdo, ama majuusi ha noqdo, ama munaafiq ha noqdo, kafara oo dhan masiirkoodu waa jahannama. Intaasoo adile waxay noo caddeeyeen qiimaha tawxiidku leeyahay iyo khatarta shirkigu leeyahay. Fiihi masaa'il, baabkani masalooyin muhiima ku jira. Aluulaa alkhawfu min ashirki, shirkiga inuu qofku ka cabsado, wadnaha farta ku hayo, kiisa weyn iyo kiisa yarba. Athaaniyatu, ka labaad, ana ariyaa'a, istusnimadu, min ashirki, shirkigay ka mid tahay istusnimadu. Bini aadanka in wax la moodo oo iyaga layska dhaadhiciyo shirkigay ka mid tahaye iska ilaali. Bini aadanka haba ictiraafi. Laa yuqadimuuna walaa yu'akhiruun, kuma qadimi karaan kumana akhiri karaan. Laa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa bactan walaa nushuura, waxba kuma hayaan. Marka kol haddaan waxba hayn, iyaga ha iska dhaadhicinne, Allaha weyne waaxid iska dhaadhici. Athaalitha annahu riyaagu min ashirki alasgari, wuxuu ka mid yahay shirkiga yar. Xagga magacuu shirki ka yahay.
Laakiin gaalnimo diinta lagaga baxayo ma aha. Waa muslim laakiin wata dhaqannadii gaalada iyo magac gaalo wata. Alraabicatu, masalada afraad, annahu isagu riyaagu akhwafu, waa cabsi badan yahay, maa yukhaafu minhu, waa waxa ugu badan ee looga cabsi badan yahay cala asaalixiin. Akhwafu maa yukhaafu, wixii looga cabsi badan yahay buu uga cabsi badan yahay minhu isaga cala saalixiina, dadka saalixiinta ah. Waayo dadka aan saalixiinta ahayn waxyaalo kale ku jiraan. Shaydaanku wuxuu toos u geliyey nijaasadii macaasida iyo shirkiga iyo bidaca. Iyaga markaa kuma warwareegabo, dee ninaad bulaacad ku riday wax kale ma u raacinaysaa? May, wax kale u raacin maysid. Laakiin ninka nadiifta ah baad dee wax ku saydhaysaayo xooga yar la dabagelaysaa, sooma? Kan muuminkaah wuu ka badbaadiyey bulaacaddii shaydaanka. Muxuu la dabagelayaa markaa? Inuu kolba tarshad yar ku saydho. Marka hadduu iska difaacana alxamdu lilah, haddii kalena kolba meel buu ka soo gelaya, kolba meel buu ka soo gelaya. Walihaada Ibnul-Jawzi baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Talbiisu Ibliis. Qolowal culimada halkuu ka soo galo, quraada, ragga qur'aanyahanka, muxadisiinta, fuqahada, nimanka suugaanyahanka ah, madaxda halkuu ka soo galo, dumarka halkuu ka soo galo, ragga halkuu ka soo galo, tujaarta halkuu ka soo galo, shaydaanka dadka halkuu ka soo galaba wuu wada caddeeyey. Laakiin dee cid taqaana inays akhrido iska daayo, cid taqaanaba yar. Waa kitaab u baahan qof walbaa inuu akhriyo. Haddaan wada akhriyaynaa halka isaga ka khusaysa, ardayda xaguu ka soo gala uu kuu sheegay. Marka inaad barataa waa daruuri oo lagu idhahdo halkaa halkaasuu ka soo galaa. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qurbu ljannati wannaar, jannadiiyo naartu inay dhow yihiin, oo dee midna tawxiid baa lagu galaa, midna shirki baa lagu galaa. Asaadisatu, ta lixaad, aljamcu, waxaa la jamciyey bayna qurbihimaa, dhowaantooda, fii xadiisin waaxid, xadiiska Jaabir. Middanna waxaa lagu gelayaa tawxiid oo markay naftu kaa dhacdaba waad ku jirtaa, midna waxaa lagu gelayaa shirki oo markay naftu kaa dhacdaba waad ku jirtaa. Asaabicatu, ta toddobaad, annahu amar iyo sha'niye man laqiyahu, ninka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, qiimahaasay leedahay. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar walow kaana min acbad innaas. Berigiisii hore dadka ugu cibaado batee, haddii lagu khatimay shirki, khalaas, wuu ku daayay. Shirkigu waa baabiye, waa tirtire, waa salabeeye, waxa ma reebo. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Athaaminatu, masalada sideedaad, almas'alatu alcadiima, waa masalada weyn, oo waa maxay? Su'aalu lkhaliili, Nebiyullaahi Khaliil Ibraahim, lahu, isaga wuxuu u weydiiyey, walibaniihi, ubadkiisana wuxuu Alle u weydiiyey, wiqaayata cibaadati alasnaam, in laga ilaaliyo inay caabudaan sanamyo. Marka Nebiyullaahi Ibraahim iyo ubadkiisa oo ambiye u badnaa ayaaba wadnaha farta ku hayee, famaa baalii wa baaluk, adigii aniga maxaad u malayn? Ataasica, masalada sagaalaad, ictibaaruhu, wuxuu ku cibro qaatay Nebiyullaahi Ibraahim bixaali laksari, dadka intooda badan buu ku cibro qaato, liqowlihi wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, inahunna, asnaamtaasi, adlalna, waxay lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ah, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Marka kol haddii asnaamtu dad badan lumiyeen, Ilahay oo dadkaa badan ha igu darin, waayo wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Marka inta badan way lunsan yihin. Haddaad tiraa inta badan baa raacaya, wadar iyo waaxidkeebaa waalan, halkan ma gasho. Waxaa laga yaabaa wadartu inay waalaan karto oo wajaqsanaan karto oo wadiiqadii saxda ahayd ay weydaarsanaan kartee, adigu dariiqa hayso, ha ka dhicin. Alcaashira, masalada 10aad, fiihi waxaa ku sugan tafsiiru laa ilaaha ila allah kama dakarahu Albukhaariy. Bukhaari hadal cad muu sheegin, laakiin maadaama towxiidku uu ka kooban yahay nafyi iyo isbaat, isbaatku waxa weeye qofkii towxiidka ilaaliyey jannuu gelaya, qofkii shirkiga iska fogeeyenayna isna jannuu gelaya. Marka labadii waxaa lagaa rabaa inaad towxiidkana sugto, shirkigana aad la dagaalanto. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, fadiilatu, fadliga uu leeyahay man salima, ka ka badbaaday, min ashirki, shirkiga ciddii ka badbaaday, fadliga weyn ee qaaliga ah ee ay leedahay ayaa laga qaadanayaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa towxiidka inuu inoo ilaaliyo, shirkigana Alla inaga ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.